Intee lag bay idinku yeelatay xaafadda ka Ayardega ahaan?
Saameyn xoog leh bay nagu yeelatay. Waddadan waa waddada kiniisadda ka soo baxda, siiladana ku tagta, jidka 30-kay ku dartaa ilaa Xaawiya Aadan saan bay ahayd dee. Nin walba wuu maraa, waxba lagama qabto. Xanuunka waxaa ka xun madowgeeda waad artaa. Dowladda hoosaan tagnay, Garab Casayna laga xukuma, xagga Garab Casaan tagnay, ninna wax kama qabanayo. Dhibaatada ugu yar ee meesha nagu hayso waa tan kuu muuqata dee. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa waddadan waa 40 tallaabo ma dhamme inta u dhaxaysa halkan inay wax nooga qabato intaan xanuunkiiyo kalooruhu ka dhalan. Corona viruska sheegahayaanba waddadaa waata.
Halkan ay ka dhalatay.
Marka hana laga ilaaliyo.
Cabasho Gudbiseen ma jiraa?
Dowladda hoosaan tagnay, waa nala soo celiyey, tanaan tagnay. Cabashada waa tegi, waa annaga wax ka qabanin baa lagu dhihi, carruuraa ka dhalantay, waa sideedii fadhida waa rabteedii. Dowladda sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa wax muuqda inay nooga qabato intaan cudurrada kusii faafin dadka. Corona virus baa jira oo gafuurka xidhaad leedihin, sankana iyo gafuurka haddaan xidhan, dabada maan xidhan, kanaacad maad ka xidhani, biyaha qurmaya laga xidhan maayo. Marka corona viruska waxaa ka daran waddada waxa yaalla, ma garanaysaa? Marka dowladda sharafta leh waxaa nooga qabato intaan cudurrada ku faafin, daacun baa ka dhalan. Waad mahadsantahay.
Adeer, dhibaato intee leeg bay idinku haysaa roobkii yimid iyo wada la'aantan ka jirta xaafadda Ayardega, iyadoo la wada og yahay? Bal adigu dhibaato intee leeg bay idinku haysaa xilli roobaadka?
Kulley waxaan ku filayaa horta indhahaaguba wax way arkayaan. Meeshan Ayardega la yidhaahdo meel horta dawladdu ay ogtahay ama dawladba laba maaha. Waxaa weeyaan inta la degan yahay waa dhowr iyo 20 sano ilaa haddayna 30ba ku dhoweyn. Dhibaatooyinkaasna ilaa dawladdii hore ilaa dawladdani waa arkayaanu. Wax wax ka qabanayo oo wax u qabanayaana ma jiro. Hadda cudurradiina way kordheen, iyagoo dadkani la dhibaataysnaa cudurka duumadii iyo ee kaneecadu ay keento la dhibaataysnaa, iyo haddana corona virus hadda yimiday. Corona viruskiina waxaa kow ka ah nadaafad darro. Waxaa leeyahay gamcaha faraxasha, fuqa xidha, kala fogaadoo kala dheeraada, iyay dhakhtarradii adduunku ay ku qaylayaan. Maxaa taa la isla gaari? Biyaha meesha hadda taagan waad arkaysaa, waxa dad dul taagan iyo waxa uba dul taaganna waad arkaysaa. Dhibaatooyinka ugu waaweyna biyahana ka dhalanayaan. Markaa waxaan codsanaynaa ama dawladda hadda jirta aan ka codsanaynaa, haddii aynan Itaaliyadu ulahayn, inay dawladda federaalka ay u gudbiso dhibaatooyinka yaalla degmada xaafadan Aayardega.
Aad waa mahadsan tahay, adeer. Saamaynta ugu weyn ee idinku leedahay wadda xumadan iyo weliba biyahan fadhiisanaya, saamaynta ugu weyn ee maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah cudurrada kadir, iyadoo cuduradii oo dhan ay xambaarsan tahay. Waxaa ka mid ah xaafad xaafad u tallaabaysa ma jirto. Hadday geeri xaafadan ka dhacdo, xaafadan kuma iman karayso. Hadduu dab halkan ka qabsado, xaafad u gudbi karayso ma jirto. Dhibaatooyinka ugu xun ee sida tooska u saameynaya waxa weeyaan, habeen haddii ay noqoto dukaanka dumarkan uma adeegan karaan oo biyahaasaad arkaysaa waa la dhexgalayaa. Marka adeega koobaad waa dhibaatooyinka tii cudurrada. Markaan ka soo gudubno, ta kale gaadiid la'aan baa ka ah. Wax gaadiida soo galaya ma jiro, ambalaas ma soo galayso, wax soo galayaa ma jiro. Marka dhibaatooyinka ugu xun waa kuwa adeegii oo dhan baa ka xidhan.
Maxaa fariin u leedahay dowladda u dir lahayd?
Dowladda waxaan leenahay oon fariin u faraynaa, haddii mataqaanaaye meelaha ay saamayso dhan, ama dowladda hoose ha noqoto ama dowlad saraba ha noqoto, waxa aan faraynaa haddii aynan dowladdani waxba ka qaban karaynin oy dowladda hoose waxba ka qaban karaynin, dowladda Itoobiya ee heer federaal iyo hay'adaha maxalliga in ay noogu gudbiyaan codsi in wax laga qabto iyaan faraynaa.
Waad mahadsantahay, walaalo. Saamaynta leeg bay idinku yeelatay wadda la'aanta iyo xilli roobaadka xaafadda Ayardega, saamaynta leeg bay idinku leedahay?
Waad mahadsantahay weri. Kabtan aad aragtid in badan baan horta waddada in badan bay iska jirtay. Dowladda lafteedu waxaan maleeya dowladdu sidii horeba ma aha. Dadku iska caban, bulshadu inay iska qabsataaba roon. Meeshan aad aragtid hadduu eega roobka biyo eega wayba naga fadhiisteene, kolku roobku dooda wax la isu maraya, ilmaha yare degtaa jooga looma soo tallaabi karta ka dhashay. Biyahan eega aad aragtid waa balliyo waaweyn, intaa yaree luuqee dhuuban baan maraa, halkana halkaas ka maraa, dee ruux weynina ma mari karo. Bajaajdan aad aragtid baan dhex mari karayn. Markaas waxa weeye dee waa habacsanaan dowladda ka timid. Dowladdu yani shacabka dakhliga waa laga qaadaa 24-ka saac, degmooyin qabaleey walba meel walba laga qaadaa. Dee eega waxay awoodi leedahay qoladii magar waxay ku wareegeysanaysaa qoladan magaratan Jaynihii wadda waa hore la sameeyey in yaray marmariso calaamad, jidadkana waa kan uu ka go'an yahay. De marka waxaan ka codsanaysaa hadday dowlad meesha jirto inay wax ka qabato.
Haddii kalena dee shacabka bulshadu ha qabsato inuu si magaran iyagu ha qabsadaan banaan lalahaa.
Waad mahadsantahay.
Magacaygana Cabdifataax Maxamuud baa la yidhaha.
Waad mahadsantahay walaal macaan. Hooyo, waxaad nooga warantaa wadda la'aanta xaafadda ka jirta iyo saamaynta ay ku yeelato xilli roobaadka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saamaynta ay wadada Ayardegaad ku yeelanayso Wadda xumada Ayardega ay Iyo xilli roobaadka kolkay ay roobka noo yimaado, inay horta biyuhu nala tagaan baanu ka yaabnaa, aad baanu u cabsanaa.
Duxumada Ayardega. xilli roobaadka. Oo laagaba meesha.
Oo waa laago. Laagihii waxaanu dadkan la yidhaaha waxbay sameeyaan.
Oo Jeynaha ee halkan degan.
Jaynaha aheenu jaarka nahay.
Ee halkan degan.
Ee halkan degan. Wadadii iyagaaba nagu waaba waxay noo sameeyaan, iyagaaba na sii dilay oo na bi'iyeyba.
Waa gartay, iyagaa dilay waddada.
Iyagaa wadada dilay. Annaku wadda yaroo wadda cageedaanu lahaan jiray, wadda cageedii iyagaa dilay. Haddii la yidhaahdo insha Allahu tacaala ee addoomahaas iyagaaba dilay oo dilayba walaale. Eega laba saddex suuli bay horta iga dumiyeenoo intay biyihii igu soo oodeen bay saddexdii suuliba biyihii galeen.
Waa gartay.
Saddexdii suuli say ulahaayeen, suuligan dambe waanu kula samayn, wax ila sameeya waan waaye.
Oo iyagaa dumiyey miya?
Iyagaa dumiyey oo biyihii ay igu soo xidheen bay kaa iyo ku kale iyo ku kale saddexdaasay dumiyeen.
Biyihii baa dumiyey.
Haa, aniga qoladan igu xigta weeye. Haddii la yidhaha hadday dumiyeenna say ulahaayeen waanu kula samayn, wax ila sameeyey ma jiro. Ku kalaan yaan dhisay oo xitaa weli eega qaankii faraha badnaa waa laygu sii leeyahay qaar. Say ulahaayeen annakaa kula hagaajinayno, annakaa kula waxayn kaloonu wax bixino, wax ay bixiyeen ma jiro. Haddaba walaalayaal, insha Allahu tacaala carruurta.
Cabashaa dowladda maad u gudbiseen?
Cabasho hore maanaan dawladda u gudbinin, eegaasana u cabanaynaa dawladda.
Sax, maxaad ka codsan lahaydeen dowladda markaa?
Waxaanu ka codsanaynaa wadda xumadan, wadda xumada Ayar Degan baanu ka codsanaynaa inaa naloo sameeyo oo dadkan jaarka nala ee ayda ah inay nala sameeyaan baanu doono.
Oo Jaynaha weeyaan.
Jaynaha weeye. Walaalooyin, Jaynaha weeye. Jaynahaasi dawladda waxaanu ka codsanaynaa, way nagu xigaan, qasabadihiina way naga jabiyeen. Qasabada fiicfiican baanu lahayno, wax eega noo soo dhaco biyaa wax yaroonu weelka hoos dhigno mooye ma jiro. Haddii la yidhaahdo tu kale, ta kale een ku dari waxaa weeye tog baa noo dhexeeya annakiyo magaalada, tog baa noo dhexeeya. Toggaas hadduu nagu soo jabana waxa iifyaal iyo uryaal midna la arki maayo. Iyagii aanu lahayn waxba idinka samayn ayaanka nagada aanu hayna, wax alla waxay naga samaynhayaani ma jirto. Iyagii baaba sii walaaqay waddadii oo dilayba. Bahallahan waaweyn oo wax dhishaya yaabana dilay. War jaar baynu nahay. War haddii la yidhaha dhibkan aad inoo geysanaysaan haddaydan waxba naga samaynayn, naga daaya baanu nidhi. Wax naga dayni ma jiro. Ta kale aan ku daray, togaa noo dhexeeya ardayda Cumar bin Khadaab.
Waa iskuulka halkan ku yaalla.
Iskuulkan eega igu xiga, meel alla meelay ardadii marta weelada. Qashinkii baa naga batay oo bahalihii baanu ka weynay, war naga qaada. Qashinkii baa walaalooyin naga batay. Qashinkii waa kan. Haddii la yidhaha ardadii meel alla meelay noo ay u soo martay iskuulka ma jiro. Cumar bin Khadaabka Aayardega weeye ee toga ku xiga. Toga qola xagga igama xigta, aniga ugu shisheeya. Hadda walaalayaal, dawladda waxaanu ka codsanaynaa sharafta leh inay si fiican nooga sameeyaan wadooyinka oo Cumar bin Khadaab waa kane meel ardadu marto oo haddii la yidhaha ay ardadu marto loo sameeyo, oo wadooyinka haddii la yidhaha togagana laga dhigo wixii la dhigi jiray ee lagu tallaabi jiray. Haday hadda wixii lagu tallaabi jiray.
Waa bridge.
Ee biriishka yaryar inaa nala siiyaanu doonaynaa oo si fiican nalooga sameeyo. Wadadaa weyn way sameeyeen oo si fiican bay u sameeyeen, laakiin hal wadaa ma ahe inta Ayardaga tahay oo dhan.
Yaa wada la'aana.
Wadooyinka ku yaala, wadooyinka Ayardaga ku yaalla oo dhan cabashaanu yaanu ka qabnaa, waanu cabanhaynaa annagu.
Waad mahadsantahay hooyo.
Haddaba dawladda sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa si fiican inay wadooyinka Ayardaga u sameeyaan oo wadadan haddii la yidhaahdo Cumar bin Khadaab ku xigta si fiican loo sameeyo oo xashiishka nalaga qaado.
Qashinka meesha daadsan.
oo Qashinka nalaga qaado oo si fiican naloo hagaajiyo. Aaminaan uga baxay, aaminaan.
Waad mahadsantahay. Waxaad noo sheegtaa saameynta ay idinku yeelatay waxa weeyaan xilli roobaadka iyo wada la'aanta ka jirta, saameyn intee lag bay idinku yeeshay?
Saamayn badan bay nagu yeelatay. Saameyn badan. Dawladdu iyadoo caafimaad, caafimaad, caafimaad ka hadlaysa ayuu waxaasana horta hor fadhiya. Kowdhadee carruur yar baanu haysanaa, awlaad yar baa xaafadda noogu nool. Maxaan ku dhahday, waxaasana hor fadhiya bashaash meelay noo soo marta ma hayno, carruurtii iskoolka meelay nooga tagta ma hayno, kadeedkaasaana haysta. Waadna arkaysan dhibkan haysta. Dawladda sharafta le waxaan ka codsanaynaa sida ugu degdeg badan inay naga soo gaadho xanuunadaas ayaanu ka codsanaynaa oon ka codsanaynaa. Bashaashtii waan isla kadeedanahay, biyihii baa nagu soo jabay, waxaa madooba xaafadda noo galaya, biyaha madoobeed arkaysa wataa ay kasoo martay iska oodnay.
Soo indhahaaga ma arkaysid? Waxaa madowba xaafadda hooya noo galaya.
Wax cabashood gudbiseen ma jira hadda ka hor?
Haa, waanu gudbinay. Xafiiskan waxaan tagnay, maxaan ku dhahday, xafiiskan waxaan tagnay meeshan maxaa la dhahaa, kan garab casa la dhahaan tagnay. Wayna sawireen, injineer baana loogu yeedhay, waa la duubay, way naga tageen, dib noogumayna soo noqon. Annagoo dumar badan aan tagnay, haddana waanu maxaygii ma jooga, agaasimihii ma jooga, maxay ma jooga, waan ku dabaqna ku wareernay. Dowladda sharafla waxaan ka codsanaynaa, bulshadoodii baanu nahay, in waxaana looga soo gurmado oo waxaana laga soo gaadho cudurraa naga dilaacaya na laga soo gaadhan dowladda kasta ayaan ka codsanaynaa. Assalaamu calaykum.
Waxaad noo sheegtaa hooyo.
Gaari wadatay iyo cid kastoo bajaash wadataba way arkaysaa, way maqlaysaa. Meeshan dowladda saddex goor afar goor baanu ku noqonay xafiiska hoose dowladda hoose halkan garab case. Wax alla wax noo soo jawaabay iyo wax noo yimid ma jirto. Waa noo yimid, waa laga duubay sidiinan oo kale. Cid noo timid haddana ma jirto weli wax nooga qabatay. Marka dowladda sharafta le waxaan ka codsanaynaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan inay nooga soo gurmadaan. Cudurraa ka dilaacaya, hooyaa ku bukoonaysa, aabba ku bukoonaya, ilma carruuraa ku bukoonaya, cunto ma cuni karno, guri ma seexan karno, rabadaan baa lagu jiraa, waad arkaysaa dhibtana haysata. Dowladda sharafta waxaan ka codsanaa mar koobaad iyo mar labaad bayna wax naga caawiyaan oo naga hagaajiyaan oo Ilaahay ka cabsato.
Cabashadiina ayaa xafiiskeed geyseen?
Kanaanu geynay.
Xafiiska Dowladda hoosead geyseen?
laga guuray agteeda. Haa, kana idin qaab kii shishaanu tagnay, kii shishe wuxuu nagu yidhi kana idin qaabilsanay kanaada. Waanu soo aadnay, 3 iyo 4 cishaanu ku noqonnay, waa laydinka hagaajin baa lala yidhi. Weli wax noo yimid haddana ma hayno.
Oyo, saameyn intee leeg ba idinku yeelatay wada la'aanta iyo xilli roobaadka? Saameyn intee leeg ba idinku leedahay?
Saameyn adag bay nagu yeelatay. Guryuhu noogu soo galayaa biyuhu, meel aan marre ma haysano. Baabuurtii Jaynaha kow waxaa naga dhibka noo geysay waa baabuurtii Jaynaha ee waaweynayd ee meesha maraysay ayaa taayiradii waaweynaa ku qoday. Kabacdi meeshii ceel bay noqoto, biyuhu way noo fadhiisatay. Waa kaasoo waad arkaysa aniga guryaha xalay iyo habeen horeba way ii soo galeen. Waxaa yar baan intaa yaree sandaqada ku dayran baan halkaa ka galaa. Meel aan cid aan u qayshado iyo cid iga moosta iyo cid biyaha iga dhaqaajisa midna waan waayey. Soonka aad u sheegtid baan la xalay habeen hore waan waayey dadkii oo lama iman oo roobabowbay ahayd. Marka waxaanu ka codsanaynaa dawladda ama dawladda hooseba in lanoo soo diro oo biyahaasi wax lanooga qabtaan rabnaa. Qoladan Jaynaha ee waddada samaynaysa, shirkadda dhan ee halkaa degani, dhibkan biyaha iyadagaa noo geystay oo waddadii iyagaa baabi'iyey oo tan iyagaa baabi'iyey oo biyahan iyagaa nagu fadhiisiiyey. Marka waxaanu ka codsanaynaa dawladda inay dawladda hoos noo eegto oo meeshan biyahan meesha noo fadhiya lanaga dhaqaajiyo. Kaneecaan ka qaadaynaa, cuduraa laga qaadayaa markay saa u fadhiyaan qarmuunkooda imka waad yaabaysaa. Guryihiina meel aan ka fadhiisanaba ma haysano hooyooy, waan dhibaataysanahay. Marka hoosa lanoo eegaan lenay, dawladdu hoosa noo eegto, waanu dhibaataysanahay, meelaan galla ma haysano. Suuliyadii way naga dumeen, guryihii aan jiibsanaynay xalay iyo habeen horetona ma anaan gelin gurigaas soke. Marka waxaan rabnaa in hoos lanoo eego.
Wax codsi aad gudbiseen dowladda ma jira hadda ka hor?
May, waxba uma anaan gudbin, waxba uma wadooyinka waan u gudbinay oo wadooyinka naga hagaajiyay horey baanu ugu gudbinay, laakiin hadda waxaan u gudbinay ma jirto oo meelanu marraba waanu weynay. Marka waxaan rabnaa inay dawladda hoos noo eegto baddaa meesha fadhida in dhal nooga dhaqaajiyo. Weliba dadka kale way ka fog fog yihiin, anigu anigaa dhex fadhiya, albaabkiina wakaa way ii taagan yihiin oo meelan ka galiyo meelan ka soo baxna ma haysano. Kuwii socday iyo kuwii xaafadda dhexdeeda samada ka soo da'ay korkadii wixii baa isqabsaday. Marka wallaahi guryihiina way naga radsan yihiin, meelan u kacnana ma haysano, meel kale oon u gurguurana ma haysano. Marka horeba waddaa iga martay, intaa yar baa ii hadhay, inta yareeda ii hadhayna wakaa xagga dambena wuu iga soo galay daadkii, xaggii horena wuu iga soo galay.
Waad mahadsantahay hooyo.
Raxmaan raxiim. Dowladda waxaan ka rajaynaynaa inay wadadan naga qabato. Biyihii baa noo soo galay, suuligii baa nagu buuxsamay, xaarkiiyo wixii baa maxay ahayd guryihii noo gelaya. Dabadeetana lugihii baa xitaa nagu xanuunaysaanu carro yaruun u guraynay een isnayn bal carrada ayar iskaga moosa. Dee raxmaadka Ilaahayna la diidi maayo, laakiin dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay naga hagaajiso. Jaynuhuna meeshii la hagaaji la yidhi mooye meel kale ma hagaajinayo. Wadadan waxa usoo maray iskarogooyinka waaweyn, wadada Jaynahaaba la yidhaahdaa, ma garatay? Magaceedii baaba loo bixiyey.
Xaruntii waa xaruntii shirkadda Jaynaha weeyaan.
Xaruntii shirkadda Jaynaha weeyaan. Wadadan waxayba noqotayba magacii Jaynaha, magacii baaba Jaynahaba qaatayba. Haddaad iminka biijaasta igee tiraahdo wadada Jaynaha, wuu ku keenayaa. Iskarogooyin waaweyn baa mara, cagaf weyn baa marta. Dabadeetana waxaan Jaynuhu muxuu hagaajin waayey? Jaynuhu wuxuu hagaajin waayey baa la yidhi dowladdu meeshii ay u diratay unbaa qusaysa, wadadii ay marayeen ma qusaysa miya? Haa, ma qusayso. Dabadeetana naftii baa nahaysa, biyihii wadigaa arka way noo buuxaan. Intaa roobku uu da'ayo maanaan fadhiisanin, kolba carra yar gur, kolba carra yar gur, u yeedho nin maxay hayday kuu gura, ninkii lacag baanu ka bixinaynaa.
Haddana wixii ma joogsanayaan oo raxmadda Ilaahay ma joogsanayso oo raxmadda Ilaahay lama diido oo waa tii la haraadanaa, ma garanaysaa? Dee dowladda sharafta le waxaanu ka codsanaynaa inay gurmad noo keenaan, dee cagaf noo keenaan, biyaha naga jeexda.
Cabashooda hadda ka hor gudbiseen ma jiraa?
Dee haya, waa la gudbiyo, qabalee waa loo tagayoo kaalaya biyahan iyo waxan baa la yidhi. Dabadeetana dee iyagii qabaleegii ma wuxuu hayaayeen.
Jawaaba maydaan helin?
Haa, maanaan helin.
Hadda maxaad ka codsanaysaan dowladda?
Dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay biyaha naga qabtaan oo ay cagaf noo soo diraan naga jeexda biyaha. Haye.